Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey barnaamijka bandhig hibeedka ee dhowaan lagu soo kordhiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxayna tilmaameen dhallinyaradani inuu barnaamijkani yahay mid kaalin muhiima ka qaadanaya dhiirigelinta dhallinyarada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Fatxi Cabdi Aadan, waxaan halkan doonayaa inaan aad iyo aad uga soo dhoweeyo barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka Somaliland. Waa barnaamij runtii dhallinyarada gobolka Daadmadheedh ay aad u jeceshay, mar kasta iyo meel mar kastana ay aad iyo aad u daawadaan. Waa barnaamij aan runtii odhan karo telefishinka qaranka Somaliland aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Aad iyo aad ayaanu barnaamijka u jecelahay. Waxaanu leenahay shaqaalaha telefishinka qaranka, barnaamijka waanu jecelahay, mar kasta iyo mar kastaba noo soo daaya.
Aan magacaygu yahay Kiise Saal Xasan, kana mid ah dhalinyarada gobolka Daadmadheedh. Waxaan soo dhaweynaynaa barnaamij bandhighibeedka ee TV-ga qaranka Somaliland, waanaan soo dhaweynaa barnaamijka, waanaan ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh ku dhaqan. Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkan cusub ee TV-ga qaranku uu baahiyo ee ah barnaamijka bandhig hibeedka. Waana soo dhoweynaynaa. Waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij waxtar leh, waa barnaamij dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhin kara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jamaal Axmed Ciise oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan aan ku hambaleynayaa barnaamij TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo diriyo barnaamijka la magac baxay bandhig hibeedka. Waana ku faraxsannahay, waanaanu taageersanahay inaanu aad aad iyo aad u soo dhaweyno.
Magacayga Cabdiweli Jaamac Cabdilaahi. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad noogu qaali ah, bandhihibeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay naga daalina, noo soo daaya mar walba.
Magacayga waa Mustafa Faarax Cawiil. Waxaan ku noolahay gobolka Daadmadheedh. Waxaan kamid ahay mas-uuliyiinta degmada Oodweyne. Bandhiga hibeedka la yidhahdo waa barnaamij aad u tayo badan. Waa barnaamij aan odhan karo bulshada wuxuu kusoo kordhin karaa wax badan oo qiimo ku leh. Dhalinyar ahaana haddaanu nahay xaggayga, waa barnaamij aan aad u taageernay. Sababtaan ku taageernay waxa weeyaan, waa barnaamij la odhan karo dhalinyarada Somaliland waa barnaamij ay kusoo bandhigi karto qof walba wuxuu hibinayo ama wuxuu hibe Ilaahay u siiyey. Aad baan usoo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa oo kale TV-ga qaranka oo ah TV aad u firfircoon, TV wax badan oo isbeddela ka sameeyey ee dhammaan gobolada Somaliland iyo Somalilandba. Siib ahaan waxaan isna u mahad celinaa oo kale TV-ga qaranka, siib ahaan xafiiskiisa Oodweyne oo ah TV aad u firfircoon, TV wax badan kusoo kordhiyey gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa, welcome. Waanan daawanaa mar walba hadduu Ilaah ka dhigo, insha Allah waanan daawan doonaa hadduu Ilaah ka dhigo.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka labaad, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannay haddaanu nahay dhallinyarada ku nool gobolka Daadmadheedh barnaamijka bandhighibeedka telefishinka Somaliland soo daayey. Waa midaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa barnaamij dhiirigelinaya dhallinyarada Somaliland meel kastay ku noolyihiin ama ay joogaanba. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh.
Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.